صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. Ay baabu qowlillaahi tacaala, wuxuu baabaysan Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, mid yeelanayo oo andaadan, waa dee asnaamtii ay Ilaahay la simayeen ay ugu shariig yeelayeen oo dee nudara iyo amthaal samaysan iyo ashbaah Rabbi ay u ekeysiinayaan ama ugu shariig yeelayaan min duunillaahi, Ilaahay duunkii. Taas baa dadkii kaba mida. Kolley lafdiga andaad hore inuu soo marray habeen casharka intanaan dee tafsiirka kuba jirnay. Halkanna wuxuu ku fasiray addaadan oo jamcu diddin ah. Marka wuxuu ihi waaxiduhaa niddun. Markay nidd noqon mufradki yahay, andaad baa jamaca. Macnihiina waa Abu Cubayda Macmar ibnu Muthana sidii uu kuba fasiray addaad buu ku fasiray. Horena waxaan u soo marnay anniddu inuu yahay almithlu wanadiir, ciddan laba siman ee la midka ah ama nadiirkiisa inuu dad yahay. Xadiis baanaynu halkaa Ibnu Mascuud ayaa markuu weydiinayay dembi maxaa ugu weyn, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, ayaynu kuba soo maray. Marka waxay leeyihiin lafdiga marka la eega andaad oo addaad lagu fasiraa waa macnihii dee way islaazimayaan, waa tafsiir bilaazim. Ee amaa nidku wuxuu ahaa ama andaado amthaal oo shayga nidkii waa mithligii weeye, ama waxaa isaga shabiiha iyo waxaa nadiirkiisa. Laakiin walow dee macnahaasi jiro nidku xagga luqada almithlu yahay oonu adid ahayn, waxay leeyihiin halkanna waa sida cayniyad ku sugan kitaabkiisa. Marka mithliga uu yahay mid mukhaalif oo mucaadi ah, khilaafsan kan kale ee mithligiisa khilaafsan oo dee ka hor imanaya, macnihii didiya laba shay oo isu dida ayaa kuba sugan oo halkaas bay bal munaasabadu noqonaysaa. Xadaثna Cabdaanu can Abi Xamsata can ilacmashi can Shaqiiqin can Cabdillaahi qaala anahu qaal qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam kalimatan. Rijaashu kolley kitaabkii dee haatan shawd weyn baan soo goynay, inta badanna waa dad aynu soo aragnay oo soo noqnoqonaya, cidan markaa lagu joogsadaana way iskaba yaraanaysaa. Cabdaanna horeynuu soo marray magaciisa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan in la yidhaaho, Abu Xamsana Abu Xamsata Sukari Moxamed ibnu Maymuun in la yidhaaho, nin saalixana uu ahaayo hiqaa, taas baynu hore u soo marray. Shaqiiqna waa Abu Salama, Abu Waa'il baan u jeedaa, isagaa dee Shaqiiq ibnu Salama ah. Wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi kelimatan, kelima ayuu yidhi. Wa qultu ukhra, aniguna mid kale oo dee mafhuumkii halkaa uu ka qaatay taa kelimada ama mafhuumkii mukhaalafo ayaan idhi. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man maata, ruuxa dhinta, walxaal huwa isagu yadcuu uu yeedhanayuu caabudayo min duunillaahi, Ilaahay duunkii, niddan, waa kaa uu dee isaga mithligii ka dhigayo cibaadadiisii kol hadduu u iilay oo u sarfiyey, isagoo mushrika ruuxa dhintaa, dakhala naara, oo dee mushriknimo ku dhintaa, kaa Ilaahay uma dembi dhaafayo, naar buu gelayaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, oo Ilaahay iyada in loo shariig yeelo ruuxu shirki ku dhinto, inta uu noolyahay hadduu ka toobadkeena Rabbi waa aqbalaya.
Oo dad gaaladii dee soo islaamaysay dee waqti hore iyo waqti dambeba waa taas, toobada Ilaahay waa u furan tahay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf baa Ilaahay yidhi. Kuwa gaaladaa waxaad ku tidhaahaan hadday dee ka joogsadaan kufrigii, dembigii horeba oo laga dhaafaya, laakiin waa kii ku dhintay isagoo mushriga dhinta, naar buu gelaya, Rabbi uma dembi dhaafayo. Taas buu rasuulkii Ilaahay yidhi. Wa qultu ana, aniguna waxaan idhi, Ibnu Mascuud baa leh, man maata ruuxa dhinta wahuwa walxaal huwa isagu laa yadcuu lilaahi niddan, muwaxid uu yahay, Rabbi aanu u shariig yeelin, oonu Ilaahay duunkii nidi iyo mithli uu caabudaya aanu jirin, dakhala aljannata, kaasi jannuu gelayaa. Taasaan idhi. Xadiidka hore inu janaais iyo dee sharaxiisaba kuba soo maray. In xagga marka la eego kelimo iyo kelimana, dee kelimadu walow lafdiga keliya mufradka ah kelimo la yidhaaho, haddana kalaam dhan kelimo waa lagu idlaaqayo, taasay noqonaysaayoo kalaam dhan oo bimacna alkalaam in kelimadii lagu idlaaqo. Sanbay deynay waa hadal dhan. Man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala annaar iyo inta kale ee muqaabilkeeda. Bal horta taasuu kelimada uga jeeda. Xagga kalena rasuulka Ilaahay dee lafdigii iyo dee cibaaradiisii waa kan inoo soo noqliyo, waa macnaa cad, waa macnaha aan ognahay. Ama ruuxa isagu muwaxidkii inuu janno gelayo, dee waxa weeyaan wuxuu naar ku galay kaasi, sababtii uu naar ku galay waa annahu kaana yadcuu min duuni illaahi niddan, taas bay ahayd. Markaa sababtii hadday meesha ka baxdo oo sababtii ay meeshii ka baxdo, dee wixii musababkaa ee sababtaa ka dhalanayana meeshiibuu kaga baxaya. Xataa hadduu galana dee kuma waarayo, sayn hore u soo marro, kuma daa'imayo. Marka dambe yooman maa waa ka soo bixi doonaa ruuxii muwaxid ee dembigiisii loo ciqaabay, naar loo geliyay, marka dambe uu ka soo baxayaayo. Xagga uu imika hadalka uga qaatay waxa weeyaan sababtii uu naarta ku galay ruuxaasi waxay ahayd annahu yadcuu min duuni illaahi niddan. Sababtii hadday meesha ka baxdo oo uu noqdo dee isagu dee laa yadcuu lilaahi niddan, taas uu noqdo, wixii sababtaa ka dhashay dukhuulu naar ahaa iyadna meesha bay kaga baxayaan. Taas baa deeta hadalkan Ibnu Mascuud dee wejkiisu uu yahay. Baabun yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri ilaa qowlihi cadaabun aliim. Bal wuxuu u baabaysan yahay dee aayaadkii tartiibtii buu imaamku ku wadaa, Suuratulbaqarana weli waan ku jirnaa. Ilaahay qowlkiisii bal waa tafsiirkiisa waa inoo imanaysa oo xadiid Ibnu Cabaas baa inoo soo socdo aayaddan kuma fasirayo, taasaa inoo soo socoteen. Ilaahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, waa dadka iimaanku wuxuu ku xasilaye laga helayow, kutiba waxaa la farad yeelay oo la waajibiyey calaykum korkiina alqisaasu qisaas. Qisaasna waa mumaatalada iyo wixii musaawaadka, wixii oo la simo. Filqatla waa dadkii la leynayay, oo ruux haddii la dilo camdina loo dilo, maaha khada iyo waxa lagu dilaya, camdi loo dilo, dee kii qaatilka ahaa waxaa markaa meeshii imanaysa Rabbina waajibiyey, laasimtaa kaba dhigay qisaas, isagiina in la dilo oo si uu dilayba loo dilo, adiguba la dilo. Haddaba qisaas baa laydinku farad yeelay oo laydin jideeyo, laydinkuba waajibiyey filqatla, waa ciddii la leynayay ee la dilayay ee camdi loo dilayay, in bal waxa weeyaan laysu qisaaso, kii qaatilkaana la qisaaso loo dilo. Alxuru kii xorta ahaa bilxuri waa loo ee yuqtalu bilxuri, haddii ruux xori uu dilo ruux kaloo xor ah waa loo dilayaa. Kol haddii dee imaka waxa ay meeshii uu camdi u dilay, diinna aanay ku kala tegin oo dee ruuxana kana muslim uu yahay uu dilay, waa loo dilaya. Dee walcabdu bilcabdi waluntha bilunthana, taasoo addoon hadduu addoon dilo waa loo dilayaa. Ee addoonkii miyaa loo dilayaa kii xorta ahaa? Koley Suuratu Maa-ida qisada iyagana markaa Ilaahay oo katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi, taas bay umuura inooguba iman oo lafdi ka acamsani uu imanayaa. Laakiin dee waxa weeyaan caamata ama mucdam ahlicilmi iyada suuradaa kumay tegin addoonkii xorta ahaa kii addoonkaa in loo dilayo. Amaa wadakaruu bilunthayo ruuxii dee waluntha bilunthana, mid dhadiga hadday disho mid kale in loo dilayo ay camdi u disho, waaba tan xukumka aayadda. Laakiin nin hadduu naag dilo maxaa xukumku noqon? Jamaahiir alculamaa axaadiidta caddaysayoo waa loo dilaya, oo ruuxii hadduu dilo haweeney Iyadiina dee waxa weeyaan taa muslimada camdina uu dilo waa loo qisaasaya, iyadii waa loo qisaasaya, taa sunnaha inoo caddaysay. Bal markaa weyn in xadiidka kolley xadiid baa inoo soo socday ilaa qowli cadaabun aliim. Marka cufiya waa lafdigu uu inoo soo socdaaye, cufiya macnaheedu waa turika laga tago wey, loo daayo oo layska saamaxo. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna sufyaanu qaala xadaثna Camru qaala samictu Mujaahida qaala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquul anahu yaquul. Kolley sanadka waan wada garanaynaa, waa dad inagu soo noqnoqda. Xumaydina waaba xadiidkii koobaad imaamkii uu kaba warinayay. Xaakim iyabaa yidhaha Bukhaari hadduu xadiidka oo Xumaydi warinayo helayo cid kaleba uma leexdo. Taasoo kaleo de waa imaam marka la eego ajalu wa ahbatu man rawaa can Sufyaan. Sufyaan ibnu Cuyeyna 19 sano in ka badan buu laba joogay, waa axaadiidiisa ninkii ugu dabdi badnaa ama uguba weynaa. Dee waana asxaabtii Shaaficiyo. Shaafici wuxuu usii raacayba Ciraaq buu usii raacay, mee Ciraaq buu mee Masar buu usii raacaan ujeedaa, rafiiqu fi rixlati ilaa Misra weeye. Halkaasaanu xalqadiisa joogi jiree. Markii uu dhintay dabadeed ayuu soo noqday oo xaramkii dee sheekh alxaram buu ahaaye oo kuba soo noqday, waa nin Quraysha. Sufyaan Camarna waa Camr ibnu Dinaar. Kol hadduu Sufyaan ibnu Cuyeyne meeshii joogo dee waa umuuro aynu hore usoo aragnay. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas, kaana fii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaa kuba sugnaa alqisaasu qisaas. Oo macnaha reer Bani Israa'iil innaga waa tanoo takhfiif xagga Ilaahay subxaana watacaala ka aduu inoo fudaydiyey, iyaga waxyaalihii adkaayee iyaga la laasimiyeyna Rabbi inooga naxariisto inoogaba fudaydiyey ayay tahay. Qisaastu waa marka hore camdi haddii wax lagu dilayna, haddii khadaa loo dilo qisaasi maba imanayso. Haddaba iyadii Rabbi laasim kamuu dhigin aan iyada un mooye wax kale lala imanayna. Ciddii wax laga dilay hadday iyagu iska daayaan ruuxan inay qisaastaan oy diyo qaataan ama ay kaba saamaxaanba way noqonaysaa, waa takhfiifkaa Rabbi. Ama iyaga maxaa kuba sugnaa? Khaasatan Yahuud waa qisaasun walam takun fiihi madiya, maq la kala qaataa may jirin iyaga agtooda, walow dee nasaare barhkood ka soo reebaan, iyaguna waa ahlulkitaabe oo bal maalan marka ay kaba dhigaan iyagana diyo uun mooye qisaasiba agtooda inaanay jirin oo taas ay ahayd. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi lihadihi lummati, wuxuu ku yidhi oo uu ku soo dejiyey: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri, ay alxuru yuqtalu bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunha bilunha, faman cufiya lahu min akhiihi shayn. Waa halkan takhfiifku. Faman ruuxii cufiya la cafiyo ee laga tagee la saamaxo, lahu waa kii qaatilka ahaana ee wax dilay, min akhiihi min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisaas, dee waxa islaamnimadii may goyn iyo walaalnimadii islaame, shay-un shay min akhiihi min dami akhiihi, dhiiggii walaalkii ka mida ayaa laga cafiyey, waa laga tegey, waa laga saamaxay oo qisaastii baa laga daayay oo diyaabay reerkii doorteen ama ciddii waaridkiisa ahayd diyay dooratay, taasba weeye. Haddii ay wada cafiyaanna waa wax noqonaya oo diyadna ay dhacayso. Falcafu lafdiga shay-un halkana waa nakiradaas oo wax ka mid ah dhiiggiisii ayaa laga cafiyey. Waxaanay halkan aimadu yidhaahaan lafdigan shay ee la tankiiriyey waxay keenaysaa macnaa wuxuu haba yaraadee haddii cafi uun laba helo qisaasta way dhacaysaa. Oo tay kuba noqonaysaa waxa weeye, dad baa imika halkan uu ruuxan la dilay ka tegey, walaalihiiba ka soo qaad, awlaaddiisii ka soo qaad, iyaga xaqa u lahaa qisaastii, barhkood baa yidhi waanu saamaxnay, dee ma qaybsamayso, wuu dhacayaa markaas, taasi way kaba dhacaysaa. Oo waxa weeye wax cafi ka midii hadduu meeshu yimaaday kaba mid tahay inay warasadii badh ay cafiyaan, badhna ay leeyihin hanaloo dilo, kuwa iyagu cafiyey baa raajax noqonayo, qisaastii wuu dhacay, dee wixii kale ee beddelka unbaa looga wareegayaa. Oo bal taas weeyaa lafdigan shay. Falcafwu cafigu marka waxa weeyaan buu yihi Ibnu Cabaas baa inoo fasiraye, an yaqbala waa kii waaridka ah inuu aqbalo addiyata diyo fi lcamdi, in hadday khada tahay wax kale lamaguma laha, ruuxa lama dilayo hadduu khada wuxu dilo, ee camdigii inuu diyo aqbalo kii waaridka ahaa. Marka hadday taasi dhacdo maxaa imanaya? Waa tan faitibaacun bilmacruufi facalayhi waa facala alcaafi baan odhanaynaa, kaa caafigaa korkiisa markaa waxa ah haddii dee uu cafigaasi uu dhaco itibaacun raacid Kii qaatilka ahaa uu raaco kol hadday diyo ahayd oonay saamaxad guud aanay ahayn, bilmacruufi si macruuf oo aanu ku adkayn oonu dee ku adkayne, bal si dabacsan oo xaqiisiina uga qaadanayo iyo diyadan laguba heshiiyey inuu taa isagii uu raaco, taas baa korkiisa. Wa adaa-un uu cala alqaatili wey. Markaa tanna kii qaatilkaa ee wax dilayna korkiisa waxa ah adaa-un gudasho uu guto diyadii ilayhi ilaa akhiihi alcaafi weeye, waa kan caafiga ee waaridka ahaa uu u guto diyadii biixsaanin si samafalo ah, isagoon baksi la iman, waxba aan ka dhimin, isagoon madli iyo meermeerin la iman, si fiican waaba taa dilkii laga daayee uu diyadii u guto, taas baa kana. Ee kii isagoo caafiga ahaana kol hadduu isagoo cafigaa doortay dee tashdiid iyo uu ku casleeyo waxuu kuba adkeeyo taas ma habboonee, inuu si macruufa wanaagsan oon tashdiid lahayn u raaco, uga dalbo wixiisii, taas baa korkiisa. Haddaba daalikadu maxay noqon? Waa qisaastii laasim lagama dhigin, saa reer Bani Israa'iilba kuba sugnayd. Iyadoo qisaastu jidaysantahay baa maxaa layidhi haddii cafi yimaado oo diyo la qaato ciddii warasadahayd baa xaqule ay qaataan. Dee waa arrin takhfiifun fudaydin min rabbikum, Rabbigiin xaggiina ka ahaatay, oo dee mid un laasim laydinkagama dhigin, iyo waraxmatu naxariis oo fudaydin laydinka fudaydiyey mima kutiba wixii lagu farad yeelay calaa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyo ah qisaasun, diyo may jirin, waa in ruuxii wax dilay laba dilo. Taas waa fudaydin xagga Ilaahay kaba ahaatuu idinkaba fudaydiyey dadkaa hore wixii loo jideeyey. Faman ictadaa, laakiin ruuxa xadgudba bacda dalika, waa cafigii dabadeed wey. Eeg, ruuxii qisaastii buu iska daayey, diyadii buu aqbalay, markaa uu aqbalay ama waabu qaatay magtii, haddana uu xadgudbayoo bacda diya ayuu ruuxii dilay. Amase waxa weeyaan intii uu aqbalay dabadeed, sida lafdiga inoogu soo socoto, oo wixii uu saamaxaadii dhacdo uu aqbalay inuu diyo qaato dabadeed ayuunbuu ruuxaasi dilay, waa xadgudub. Waxaa kaloo isaguna xadguduba ruuxii qaatilkaa ruuxaan hayn uu leeyahy kanaa walaalkii ama in adeerkii ama tolkii hadduu dilo waa ictide, kaasunbaa wax ka dila, kuwa kale may diline. Haddaba faman ictadaa, ruuxa xadgudba bacda daalika, waa qabuulkaa diyadii cafigaa dabadeed xadgudba ee dila ruuxii uu isagu saamaxay, falahu cadaabun aliim, cadaab daran baa kaa u sugnaaday oo Rabbi ku cadaabayo. Macnuhuna waa maxay? Ay qatala bacda qabuuli diyati, wuxuu wax dilay intuu diyadii aqbalay dabadeed unbuu haddana isrogay oo ruuxii dilay, ama intuu diyadii qaatay dabadeed buu ruuxii dilay, kaasi cadaabka waa tacadi, cadaabkaa daranna uu leeyahy. Xadaثna Moxamed bn Cabdillaahi alansaariyu qaala xadaثna Xumaydu ana Anasan xadathahum can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Xadiidku aad buu mukhtasar u yahay, horeynu u soo maray isagoo intan kaba dheer, abwaabtii sulxigaan kuba soo maray, waana thulaathiyaadkii Bukhaari oo imika dee Moxamed iyo Xumayd iyo Anas unbaaba rasuulka Ilaahay iyo Bukhaari u dhexeeya, waa saddex keliya. Waa axaadiisii thulaathiyaadka, waa kii 16aad ee axaadiistii thulaathiyaadka, waa 21, 22 meelaha, ee waa kii 16aad imika intii aan dee kitaab kusoo jirnay weeye. Qaala wuxuu yihi markaa Anas, nebigaa yidhi, waa Anas baa inooga warinaya, can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Marka waa saddexdii oo kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay iyo xukumkiisa, alqisaasu qisaasi. Riwaayada dambe dheer, horena isagoo kani dheer baynu soo marray, ayaa macnaha inoo caddaynaya munaasabadii rasuulka Ilaahay hadalkaa kuba yidho waatan. Xadaanii Cabdullaahi bnu Muniirin qaal anahu samica, waa halkan lahayn anahu baa la keenaya, anahu samica Cabdullaahi bna Bakrin Asarkhasiya Asahmiya, anaga meesha waa masaxantayba. Xadaanaa Xumaydu can Anasin ana Rubayica camatahu kasarat haniyata jaariyatin. Sanadkii hore imika waa Xumaydkii uun can Anasin, markaa hore dee ana Anasan xadathahum tasriix samaac baa yaalay. Sanadkuna intii hore uu ka badan yaho, labadan Cabdullaahiya ka horeeya Xumayd ayaa afar kaba dhigaya, ama Rubayic iyo iyadu sanadka ka mid maaha, Anas ibnu Nadriya ka mid maaha. Cabdullaahi ibnu Muniirna waa nin reer Marwo ah oo zaahidna ahaa, caabid hiqana ah, Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyaan oo qolooyinka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexaa. Ama sheekhiisani Waa nin reer Basro ah, markii dambe Baqdaad degay, isaguna waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey, waana nin hiqa ah oo kutubta lixdaaba ku wada sugan, Cabdullaahi bnu Bakrin Assahmi, oo balaxoyn kolqaadinimo inta loogu yeedhu iska diiday, dee rag nudaro ah ayuu leeyaho, dee xaaladoodu taa ay ahayde. Wuxuu yihi haddaba Anas ana Rubayica, Rubayic camatahu, Anas edadii ah aabbihii Maalik la dhalatay, ayaa kasarad waxay jebisay haniyata jaariyatin, gabadh dee shaaba ah oo dee xor bay ahayde, foolkeedii bay jebisay. Fa dalabuu, waa dadkii Rubayic reerkoodii ahaa ayaa way dalbeenoo ilayha jaariyadii waxay kaba dalbeen alcafwa, bal inay iska saamaxdo oy cafido taasay. Fa abow, waa iyadiyo dee markaa dadkeedii way diideen cafi. Fa caraduu, way bandhigeenoo al arsha, dee intii magta noqonaysay ama arshigii ayay u bandhigeenoo naga qaata arshi bay yidhaaheen. Fa abowtiina way diideen, qisaas bay doonayaan. Fa aatow rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Wa abow, way diideen, ila alqisaasa, qisaas mooye wax kale inay saamaxaanna way diideen, inay arshi qaataanna way diideen iyo diyo, markaa qisaasun bay yidhaaheen. Fa amara rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam bilqisaasi, rasuulka Ilaahay baa qisaas amray. Kolley halkan kasari baa inoo taalla inuu ahaa iligu uu jabay, marka waxay ku xambaaran tahay uun ama qalci iligiibaa soo dhacay, dee markaasay qisaas timaada, ama kasri la dabdin karayo, kasrida la dabdin karayo, waayo wixii haddaan la dabdin karayn qisaas ma gelayso, oo laftii iyo wixii iyo haddii aan la dabdin karayn oon laysnay, qisaas waa mumaathala iyo musaawaadii aan la isleekaysiin karayn oo wax la dabdin karayo taa aan ahayn musaawaadkeedna la damaan qaadanayo, markaa qisaasi ma timaado. Ama waa qalci iligii soo dhacay, ama waa kasri baabu ahaaye, laakiin waa kasri dee keena indibaad leh iyo in la dabdiyo intii in laga jabiyo markaa Rubayic. Rasuulka Ilaahay baa markaa qisaas amray. Faqaala Anas ibnu Nadri, Anas ibnu Nadri baa yidhi, waa addoonkaas saalix aha, manatii aynu soo marnayba dee dagaalkii Uxud in lagu dilay oo Beder uu ka maqnaaye, rasuulka Ilaahay uu ku yidhi maalintii ugu horreysay gaalada Islaam ka maqnaaye, haddii maalin dambe Ilaahay i joojiyo dee waa la arki doonaa, ma Ilaahay waa arkayba, waa muujin dee waxa aan sameeyo, dee waa kaa sidii loo dilay iyo in sarweji laga saaray iyo jirkiisii in 70 wax ka badanoo nabar uu ku yaalo, seef iyo waran iyo leeb isugu jirto, taas taynu soo maray, waa Uxud, tani waa horteed. Anas ibnu Nadri baa yidhi, waa walaalkeed Rubayic, yaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ow, atuksaru miyaa la jebinayaa haniyatu Rubayici, Rubayic foolkeeda miyaa la jebinayaa? Markaasuu yidhi laa waladii bacahaka bilxaqi, laa, laada dambe laa tugsarun bay taakiid u tahay. Waladii Ilaah baan ku dhaartay bacahaka bilxaq, adigoo xaq ku dheehan ku soo saaray oo ku soo diraye, laa tugsaru lama jebinayo, waa dhaartayba, haniyatuha foolkeeda lama jebinayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi yaa Anasu, Anasow, wa Anas ibnu Nadr, kitaabullaahi alqisaas. Waa halkaa lafdigii hore mukhtasarka intii xukumka Ilaahay, markaa waa mubtadiya khabar baan saga dhigaynaa, macnaa kitaabka Ilaahay waa xukumka Ilaahay buu yahay alqisaasu qisaas, wixii dee qisaas ay ka iman karto, waljuruuxu qisaasun, in laysu qisaaso, iyo dee dilkiina waa tan aynu soo maray oo kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, taas buu ku yidhi. Marka isagina muxuu yidhi laa waladii bacahaka bilxaqi laa tuksaru haniyatuha. Faqaal adigu waa rasuulka Ilaahu ka dalbayo malaa dhaatanay, bal inuu isagu erge halkan ka galo, qoomkan la hadlo, ay ka aqbalaan arshi ama cafi ay kaba aqbalaan, rajahaasna waa jiray. Iyo dee isagoo waa addoonkaa saalixa ahe rabbigii ka filanaya bal dadkan qalbigooda inuu bedelo oo uu markaas halkan ay ku dhegan yihiin qisaasun, bal taas uu kaba bedelo ay dee ogolaadaan cafi ama arshi ay ogolaadaan. Rasuulka Ilaahay baa haddana yihi faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yaa anaasu kitaabullahi alqisaas, faradiya alqowm. Arrinkii isbedelun baaba yimi, dadkii lahaa markii hore qisaas mooye wax kale ma aqbalayno ayuun baaba ogolaaday, raalli noqdo, facafa way iska saamaxeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu Ina min cibaadillaahi, addoomaha Ilaahay waxaa ka mid ah, man ruux ama ku low aqsama hadduu dhaarto oo cala Allaahi Ilaahay waxbuu ku dhaartay, waxaase inuu wallaahi saa noqdo ayuu kuba dhaartay, la abarahu, Rabbi u baari yeelayo. Macnaa dhaartiisii inay dee waxa weeyaan hadhow kafaara laasimto oo ruuxaanisa dhaartii uu kuba noqdo ayaa Rabbi kaba ilaalinayaayo, wixii uu isagu kuba dhaaranaya Rabbi subxaana watacaala dhib yaraynaya. Sida imika halkan inaan Rubayic iligeeda la jabin uu kuba dhaaranaya, waa kuwan qoladii ogolaaday, way iskaba saamaxeen. Haddaba addoomaha Ilaahay kuwa saasaa kaba mida. Dee waana kolley axaadiid kaleba xataa dad aan la dareemayn oo dhici karto markaa meela laysugu yimaado kadimadaa lagu joojiyo oo albaabadaa laga xidho, oo haddana xaaladoodu markay tahay xidhiirhkay Rabbi la leeyihin taas. Ruba ashcatha akbara dii dimrayni madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Taas ayaaba jira dadka caynkaasa ee waa tanoo Ilaah baa markiiba qalbigoodii geliyey dabacsanaan oo waa kuwaa saamaxay, siibaana arrintii ay ku dhammaatay, qisaasna may dhicin. Baabu qowli llaahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaadkii soomkan soo gaadhnay, dee tartiibtii suuradda ayuu u wadaa sheekhu inta uu ka soo aroorinayo aayaad iyo axaadiid ku tacalluqsanaya ama tafsiirkood. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa sifadan iimaanku Ilaahay inoogu yeedhay. Axad alsalaf baa wuxuu odhanayay, ama haddaad maqasho axad asaxaaba ilaahoo le yaa ayuha aladiina aamanuu, hagaag dhegaha u fur, waayo waxaa ka dambeeya ama wax la ysfarayo ama wax laysu diidayo. Waata Qur-aanka 80 meelood in ka badan bay ku timi yaa ayuha aladiina aamanuu, waa 80 meelood in ka badan bay ku timi. Marka haddana waa wax laysku waaninayo ama amar lays amrayo ama wax laysu diidayo, dee si aad ugu camal fasho, si aad ugu hoggaansanto, haddaad maqasho ilaahole dee aad taas hagaag u dhegayso, hagaag dhaga ugu fur, macnaha si aad dee imtithaal iyo intihaa intaba ay xaggaaga kaaga timaadiyo iticaad iyo waxa laguu sheegayo. Tanna waa xukun kale. Markii horeynu soo marray kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina siyaamu, soom baa laydinku waajibiyey. Suuratulbaqarana waa suurad madaniya, waana qur-aankii soo degay markii rasuulka Ilaahay Madiine uu yimiba kuwii ugu horreeyey weeye. Barhkoodna ay usoo naqliyaanba itifaaq inay suuraddii ugu horreysay ay tahay. Dee soomkuna sanadii labaad ee hijrada ayaa la jideeyey. Markaa hore sooma jirin intii Maka la joogaya, xataa sanadii koobaad ee hijradabe. Dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba, sidii loogu farad yeelay, macnaha waa dee mid la mid ah shabahaya, kamaa kutiba sidii loogu farad yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey. Taas baa Ilaahay yidhi. Imaka halkan waa tanoo dee dhowaan baaban Ramadaan ka soo baxnay, soom waa taasoo inoo leeyahy, laakiin dadkii inaga horreeyeyna soom waa la faray, waa loo jideeyey, waa lagu farad yeelay. Lafdigan ah tashbiihu ku sugan yahay kama oo ah dee mid shabahaya ama lamida si loogu farad yeelay dadkaa hore, kolley culimmadu tashbiihaasi muxuu yahay ikhtilaafbaa dhexdooda jira. Aimada qaarkood waxay ka dhigeen inuu xaqiiqo yahay oo macnaa uu yahay tashbiih. Horta asalka hore kama laasimto almusaawaat, mushabah iyo mushabahu bigu, almusaawaat min kulli jaanib, taasi kama laasimayso, oo dee kolkol iyagoo wax ku kala tagsan ayaa haddii waxyaale iskaga mid yihiin tashbiihu imanaya. Marka aimada qaarkood waxay kuba xambaareen xaqiiqadiisiyo tashbiih dhan inuu yahay, oo macnuhu uu yahay soom baa laydinku waajibiyey lamida soomkii dadkii hore lagu waajibiyey, hadduu yahay waqtiga iyo hadduu qadarka yahay iyo hadduu kayfiyadii sida loo sooma yahayba. Oo markaa soomkeennan oo kale Ramadaan iyo tirada aan soomayno iyo waqtiga aan soomayno min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi, soom saas ah markaan idhaahno dee lafdigu waa xaqiiqo ayaa wujuubkuba ahaa. Oo bal matalan markaas ay noqoto iyagaa bedelay ka tegay ee soomkii lagu waajibiyey Ramadaan buu ahaa, tiradii lagu waajibiyeyna intan laynagu waajibiyey ahaydee markii dambe hadday dee soomkooda ay sheegtaan barhkood tiradu ay kaba badan tahay, waqti un ay la egtaan waqtigaa dhulku qabooy ama waqtigan dee qabow maahae waqtiga rabiic oo kale, iyo waa taqyiirkoodii iyo tabdiilkoodii. Bal markaa waa qowl taas oo macnuhu yahay taa. Qowlka labaad Waxaan leenahay dawaa'if culimada ka mid ay qowlkoodu kaa ahaa, dawaa'if culimada ka mid ah lagaba Xasan Albasri iyo Sudiyana waa qowlkood. Xadiid Tirmidi wariyeyna kolley waa si bal macno kuba yimi, walow xadiidku marka horeba ninka warinayay ee waxa weeyaan uu yahay in aan suxba u sugnaanoo dee irsaal kuba jiro. Qowlka labaad ee halkan culimmadu ay leeyihiin ama jumhuurtooda ay kuba tegeen, tashbiihani waxa weeye un waa soom, sidaa soom loogu waajibiyey iyaga soom ayaa idinkana soom laydinku waajibiyey. Marka macnuu maaha qadarkii iyo waqtigii ee inaga soom baa laynagu waajibiyey, iyagana soom baa lagu waajibiyey. Xataa asalkii soomka un weeye, waa soomnimo uun, laakiin qadarkii iyo xagga marka la eego waqtigii iyo taasi ma aha tashbiihno. Si aan soo sheegayo dee in gees kastaba ay ka wada sinaadaan oo iskaga mid yihiin taas ma keenayo. Waana qowlka jumhuur culamaa oo soomku waa soom dee jiro ambiyadii horeba iyo ummadii hore la faray, laakiin keenani dee inagiibuu marka la eego kayfiye ahaan iyo waqti ahaan inoo gaar yahay, ama qadar ahaan iyo waqti ahaan inoo gaar yahay, ama koodu soom baynu wadaagsanay un, iyaanu tiradanba lahaan, iyaanu waqtiganba lahaane. Bal taas baana culimmadu raajax yeelaan. Bal taaba weyo inuu yahay xagga tashbiihu asla sawm kamaa kutiba si loogu waajibiyey cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Ee tarajiga halkan waxa weeye waa likay tattaquu weye, oo waxaaba dee laydinku waajibiyey oo waa xikmadan dee soomka laynoogu waajibiyey si aa u dhowrsataan oo macaasidii iyo xumaantii uga dhowrsataan, oo marka la soomo waa kaa soomku uu yahayba dee junno yahay, ruuxa gaashaan ugaba noqonaya wixii macaasida ahaa, wixii buu kagaba joogsanayaa, waataa macaasidna ay yaraanayso. Macnaa dee waxaaba si waxaa mudantiinba ama likay tattaqu weye, si aa uga dhowrsataan macaasidii iyo dunuubtii iyo waxyaalahaas, oo isagiibaa dee taqwo keenaya. Wuxuu keenayaaba soomkan la sooman yahay in xaggii marka la eego ruuxa shahawaadkiisii macsiya waxaasi ay daciifaan oo yaraadaan iyo xubnihiisii wixii kaba imanayaba. Haddaba taas baaba laydinku jideeyey oo lacalakum, oo takliifkii soomka laynoogu jideeyey xikamtiisii ayay kaba mid tahay inuu sababna u yahay itiqaa'u lmacaasi, ruuxiina isagiiyo macsiyadii kale hor joogsanayo. Xataa waa ruuxii aan guurs sina ka baqanaya aan karahayn, waa kii rasuulka Ilaahay soom amruu yihi, isagii uu dhufaanaya kaasi, shahwadiisii buu daciifinaya. Markan kalena waa taas xadiidkii ah siyaamu junna, oo macaasidiiyo wixii waabu xijaab ruuxii ugaba yahay, lacalakum tattaquun. Axaadiis aynu kitaabu siyaam ku soo maray ayuu imika halkan inoo keenaya oo israacinaya, waanaan israacina. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi qaala Cubaydullahi bni Xafs bni Casim bni Cumar bn Khadaab, in badan baan soo aragnay. Qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal kaana Caashuuraau, maalintan Caashuuro wuxuu ahaa yasuumu mid ay soomaan ahluljaahiliyati, oo wax horoo dee horeeyey oo maaha un yahuud markii dee Madiine loo la yimi wax lagu arkay, xataa ahluljaahiliya yoom ay weyneyn jireen uu soomi jireen buu ahaa, waana yoomkay Kacbada maradaas hubin jireen. Falamaa nazala Ramadaan, dee rasuulka Ilaahina waa kaa soomayey, dadkiina amray inay soomaan markii uu hijrada soo hijroodayba oo laguba adkeeyey inay soomaan. Falamaa nazala Ramadaanu, Ramadaan markii la farad yeelay ee Ramadaan uu soo degay ayuu qaala yidhi man shaa saamahu. Dabcanaa hadduu waajib ahaa dee bacdigood way yidhaaheen waajibnimadkii waa la kor yeelay oo dee sunno inuu noqdo mooye waajibkii uu ahaa meeshii uu kaba baxay. Marka kii doonaa waa sida dee sunnuu yahay, saamahu wuu soomi, waman shaa lam yasum, kii aan dooninna dee waa ma soomayo kol haddii aanu waajibba ahayn. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha waxay tihi qaalat Caaisha kaana Caashuuraau yoomka Caashuura wuxuu ah yusaamu mid la soomo qabla Ramadaana. Oo waaba bal rasuulka Ilaahay dee kol dadka ayuu waxa uu diri jirayba dadka ka baxsanba intii Madiine cawaalida deganaa buu cid u diri jirayoo waa maanta Caashuuro ah, ruuxii isagu dee soom ku talagalay isagoo sooman isagu soomayna dee markaa imika waagu u baryayna soomkiisii ha dhammeeyo, kii aan markii hore kuba talagelina ka joogsado cuntadii. Taas baa rasuulka Ilaahay noogaba sugan. Dee horeynu taa kitaabu siyaam uguba soo maray ilaa ay dhacday carruurtooda yaryarna dumarku inay soomin jireen. Falamaa nazala Ramadaanu, laakiin Ramadaan markii la farad yeelay ayuu qaala yidhi Wujuubkii baa meesha ka baxay haddaan nidhaha waajib buu ahaaye. Man shaa saama waman shaa aftara, ninkii doonaa wuu soomi, ninkii doonaana waa furi. Weli axaadiisu way noo socotaa. Xadathanii Maxmuudun waa ina Kaylaan qaala akhbaranaa Cubaydullaahi wa Cubaydullaahi ibnu Muusa Alcabsi. Waxaanay noo soo socotay isagoo toos uu imaamku ugaba warinayo. Dee horeynuu soo aragnay waa sidanaynu kaga wariyo, waa sida la-aana uu kaga wariyo, bal casharka haddaan gaadho ayaabay meeli kuba sugantahay isagoo maanta ah dee toos ugaba warinaye. Can Israa'iila can Mansuurin can Ibraahima can Calqamata, Calqamata bnu Qays baa wuxuu ka warinayaa xadiidka can Cabdillaahi bni Mascuud oo qaala wuxuu yihi. Marka Calqama haddaan eegno can Cabdilaahi oo Cabdilaahi kaba warinayo isagu kaba wariye. Marka la eego lafdi Muslim oo kale iyo lafdiga can Cabdilaahi may ool oo Calqama dee waxaa la arkaaba uu joogay, dee waa taabicigiisii iyo tilmiidkiisii markaas laazimaybe. Calqama muxuu Cabdilaahi buu ka warinayaa qisadanoo qaala wuxuu yidhi: dakhala waxa galay oo usoo galay calayhi calaa Cabdilaahi ina Mascuud Alashcath, saxaabiga Ashcath ibnu Qays la odhanayay, waa nin reer Kinde ahaa, filjaahiliyana odayaashoodii ama ra'iis mudaaca reerkooda ku ahaa. Malaa sanadii 10aadna isagoo wafdi dhan wato reer Kinde ah markii ay dee wufuudda imanayeen buu yimuu islaamay. Dee nin jahaas buu lahaa, laakiin waa dadkii markii dambe dee rasuulka Ilaahay wafaaday riddadu iyo waxyaalaha kuba dhacay, haddana dib buu islaamnimadkii uguba soo noqday. Bal markaa taas waqtigii Abibakrinba. Ashxad baa axaadiisu leeyihiin hore inugu soo maray kitaabka intaynu soo dhaafnay. Walxaal huwa yadcamu, waa maalin Caashuuray ahayd, Ibnu Mascuud cuntuu iska cunayey, Ashcad baa usoo galay. Faqaala Ashcad baa ku yidhi: alyowmu Caashuuraa, maanta waa maalintii Caashuura, ujeedadu sadigan wax cunaya. Waxaana riwaayo Muslim iyo kuba timi markuu usoo galay yihi: soo fadhiiso, oo cuntadiibuu uguba yeedhay. Markaasuu yidhi: maanta waa Caashuura. Faqaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi: kaana wuxuu aha Caashuura yusaamu mid la soomo qabla an yanzila Ramadaanu, Ramadaan intaanu soo degin ayaa la soomi jiray ee Ramadaan aan la farad yeelin. Falamaa nazala Ramadaanu turika, waa dee soomkiisii guud ahaan baa laga tegay maaha, laakiin waa adaygii uu adkaa iyo ilzaamkii la islaasiminayay baa laga tegay. Fadnu soo dhowow oo fakul cun, cuntada ila cun. Bal xadiid kale inoo dambeeyo waaba kan, axaadiisu waa baabka, waana axaadiis aynu siyaam kusoo maray. Xadathana Maxamed ibn Lmuthana, aniga dee mooyi nuskhadayda wax kale maha, qalad kale ma jiro. Ee raqamka xadiidka ka horeeya 4503 weeye, xadiidkaasaan maraynaa. Halkana waxaa ii taala waxa isweydaar yar baa dhacayoo 5404 baa ii taalo, in shantii dambayn lahayd ee afartuna dee xaggan kaba xegi lahayd ayuunbaa dee malaha dabcada isweydaartay ama dabcada isweydaartay una. Waa xadiidka horan 4504kii aan imika marayna. Xadathana Maxamed ibn Lmuthana qaala xadathana Yaxya waqadaan qaala xadathana Hishaamu qaala akhbaranii abi can Caaishata, waa Hishaam bni Curwa abi Curwa ka warinaya, can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat: kaana wuxuu ahaa yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuura, tasuumuhu mid ay soomto Qurayshun fi ljaahiliyati. Waa wax horeba oo qadiimaha oo hore dad hore ay ka soo gaadheenoo jaahiliyadii way soomi jireen Quraysh. Wa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, maalintii Kacbada huwin jireenna bay ahayd kiswada. Wa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yasuumu, rasuulka Ilaahayna wuu soomi jiray. Falamaa qadima almadiinata, Madiine markuu yimi, saamahu. Dee sidaan xadiidkii Ibnu Cabaas kusoo aragnay, yahuud oo soomane uu weydiiyey, yidhaah waa maalintii Fircoon la qaraqay, Nebi Muuse iyo qowmkiisina Ilaahay nabadgeliyey, saasuu Nebi Muuse shukri buu sooma, anaguna waan soomaynaa. Rasuulkuu ku yidhi: annagaana idinkaga xaq leh Nebi Muuse oo idinku idinkan khilaafay, dee wixii uu idinkagaba tegay ee dooriyeyna markaasuu amray. Saamahu wa amara bisiyaami. Falamaa nazala Ramadaanu, Ramadaan markii la farad yeelay ayuu kaana Ramadaanu, Ramadaan wuxuu noqday alfariidata, faradka la soomo isagaa noqday. Wa turika Caashuuraa, Caashuurana waa laga tegay. Fa kaana wuxuu noqday man shaa ruuxii doona saamahu, macnaa inay waajib imika maahe, waa soomaya. Waman shaaa lam yasum, kii doonaana ma soomin. Bal xadiidyadan waxaa iyada inooguba dee lafdiga aan kaba faa'iideysanaynaa in siyaamu Caashuuraa kaana muftaradan qabla Ramadaan weye, qabla fardi Ramadaan, inuu faradba ahaa, waajib ahaa intaan Ramadaan la farad yeelin. Laakiin markii Ramadaan la farad yeelay wujuubkii baa la nasakhay wujuubkii, laakiin istixbaabkii iyo fadligii waa baaqi oo waa tan imakaba aan soonno.
Rasuulka Ilaahina waqtigan waqti ka dambeysayba uu soomay. Xadiidkii Abuqataadana waqtigan waa ka dambeeye, uu yihi sanad buu kafaaro u noqonayaa. Sanadii ku xigtay sanaduu wafaadi doonana uu yihi lain baqiitu ilaa qaabilin la asumana taasica waa maca alcaashir, si uu iyagii u khilaafo qolooyinkii yahuudadii uga khilaafo. Marka mashruuciyadii way jirtaa, laakiin waa sunno dee ruuxu haddaanu ka tegin fadligunbuu waayaaye. Dee waxa weeye hadduu ka tagaan u jeedaa fadligunbuu waayaaye, wax dembiga uga imanaya ma jirto. Axaadiista intaasay inoo faa'iidanaysa. Baabun ayaama macduudaatin faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Ayaama macduudaatin kolley dee yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum baa kaba sii horeyse, ficil baan iskaba qadaraynaa aynu kuba nasbina halkanoo suumuu waxa soomtaan ayaaman maalmo sooma macduudaatin la tiriyo, waa ayaamo xadaysanoo tiro leh, maha dee wax mudlaqoo sidii la doono loo soomi karayo intii la doono. Ee waa Rabadaan marka ay tahay, waa bishaa Rabadaan dee waa bishaa kolna 29 noqoto, kolna 30 noqota, ayaamaha caynkaasa ee macduudaadka ah ee dee waqtiga leh iyo muqadarka ah taa sooma. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum xaal uu idinka mid yahay mariidan ku xanuunsanaya markaa Rabadaanta ay u soo gasho, waa bukaa, aw calaa safarin amase safar korkiibuu ku sugan yahay, ee markaa afura fa aftara dheh aftura oo isagu markaa dee ruqsadii intuu qaatay soomkii iska daaya, fa ciddatun min fa caleyhi korkiisa waxaa ciddatun min ayaamin ukhra, waa ciddatu ma aftara weeye intii uu afuray tiradooda oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah ayaa korkiisa. Ujeedadu intii unbuu dabdin, tiradii buu ilaashan, marka uu caafimaado ama uu nagaado ayuu ayaamihii lagu lahaa ee aanu soominuu ruqsadeeda qaatay qadarkood buu soomi. Oo fa ciddatun fa aftara lena haddii uu eeg ruuxii mariidka isagoo xanuunsanaya is adkeeyo oo iskaba soomo, kii safarkaasaynu hore ugu soo maray waa ruqsa uun, ruuxii isaga oo arkay inaanay mashaqa uguba sugnaynee iska sooma iyadana looma diidayo uu soomo. Marka waxaa laguma leeya waa kii dee markaa ruqsadii qaatay ee afuray, dee korkiisa waxaa ayaamo leeg ayaamihii uu afuray oo maalmo kale ah. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yudiiquunahu, kolley tafsiirkeeda inoo dambeeyee karaya, waana markii ugu horreysay dee ay soomkii la waajibiyey, karayo inay soomaan bay karayaanba. Fidyatun fidya korkooda waa hadday dee aanay soomin soomkii iska daayaan, fidyatun fidya korkooda ah. Dacaamu miskiinna waan ka bedelaynaa oo fidya korkooda, fidyadii maxay tahay? Waa dacaamu miskiinin, dacaamna bimacnaa idcaam wey, waa ruux miskiina wixii dhergin lahaa, miskiin quudintii ayaana fidyadaasi ay tahay. Waa wax miskiin dee waana taa ay culimadu dee in waxa weeyaan walo ay kala badiyiin, barhkood nisfa saaciya ay gaadhsiin, haddaan meel qaarkood saacba gaadhsiin, mud dacaama uuno bal matalan intaasoo ilaa haddaan eegno dee haddii loo badiyo oo saacii lagaba dhigo 3 kiilona 750 garaam noqonaysa, waa haddii aan loo karinahayn oo cuntadii la siinayo, haddii kalena waabay kaba yar tahay. Bal waxa ah ruuxa intuu afuray ruqsada waxa meeye kuwaas arrinkuna uu ahaa isagoo soom karaya ayuu afuray. Fidyatun dacaam miskiin, xadiid baa inoo aynu horena u soo maray. Faman tadawaca khayran, ay faman tadawaca bikhayr, ruuxii ku tadawuca khayr oo ujeedadu miskiin baa la yidhi, laba miskiin buu quudiyeyba, qadarkii la yidhi siiba hadduu ahaa qadarka mudka ama nisfa saacba, hadday dee bacd al aqwaal oo kale uu ka badiyo wax ziyaadaa ayuu siiyey oo ku tadawuco waxaan isaga wixii laazimaya ahayn, fa huwa tadawuca. Lafdigan tadawucaan ka fahmayna weeye, lafdigaas mafhuum ayaan damiirka u celiya. Tadawucaasi dee wax ziyaado ah oo isaga aan laasimku ahaynuu laba yimi, khayrun lahu isaga ayay u khayr badan tahay. Waanta suumuu, iyadoo dee fidyadaasi ay idiin bannaan tahay, waanta suumuu inaad soomtaan baa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa iyagu garanaya oo dee waxa weeye inuu idiin khayr leeya aa garanaysaan, dee fa suumuu wey, kaasi idinka khayr badan yahay iftaarkii, markaa dee sooma. Bal kolley dee waxaynu soo maray soom baynu uguba horreeyeen umuurahan imika tafsiirunbuu soo celiyey. Halkan ah wacala aladiina yudiiquunahu, aimada qaarkood baa waxay doortaan in laa lagu soo kordhiye halkan, waana sida tafsiirka Jalaaleynka iyo kuba sugan, walow qowlka labaadna Uu ishaaro marka hore waa tuhoreysiye, halkan markuu alfaadaha furfurayo oo la yidhaaho cala aladiina kuwii laa yutiiquuna waan karin, soomkii baa ku culus, way kari waayeen, fidyatun dacaamu miskiina. Laakiin maxay tahay? Kolley sidii xadiidkaa Salama iyo axaadiid kaleba inooguba timi, barhna imika xadiidna uu inoo soo socdo, waa xadiidkaa Salamatu ibnulakwac inoo soo socdo. Markii ugu horreysay dadka soomka lagu waajibiyo inay soomna aqoon, arrinkanna dee mashaqa iyo rafaad baaba ugaba yimi oo ruqsad baa jirtay, soomku waajib buu kuba yahaye, laakiin ruuxii isagoo karayo soomi karaya doortay inaanu soomin, fidyuu bixin jiray. Waa marxaladii ugu horreysay soomku, saa salaaduba ay dee axwaal u lahayd oo ay maraatib u yeelatay, sidaad ayaa isaguna taas hayo. Xaaladii ugu horreysay waxay tahay ruuxii isagoo karaya soomkii oo awoodii leh ayaa haddii dee uu soomana wa an tasuumuu khayrun lakum waaba tan la yidhi, saasaa u fiicnayd. Haddii kalena intuu fidyada iska bixiyo iska afurayay. Laakiin arrinkaasi muu raagin oo markii dambe ayaaba dee faman shahida minkum shahr falyasumhu ayaa soo degtay oo waa la nasakhay. Marka in markaynu noqoto Ibnu Cabaasna tiisuu ku fasiraya way noo dambaysaa, ruux karaya, musaafir aan ahayn, aan xanuunsan ahayn, ruux weyn aan ahayn oo da' gabadh uur leh ama ilma nuujinaysa aan ahayn oo soomkii karaya, inuu intuu iska daayo soomkii fidyo bixiyo, waa sadr alislaam iyo ugu horeyn markii soomka la waajibiyay ahayd, waa la nasakhay. Taas waxay noqotay ciddii aan ruqso lahayn uunbaa waxa weeye inay soomaan oo soom. Aayadda dambena waa taa faman shahida minkum shaara falyasumhu, taas bay noqotay oo ruuxii dee jooga bishii in musaafir iyo mariidtoon ahayn ha soomo. Halkan wa an tasuumuu khayrun lakum. Bal markaa waa taas bay jumhuurulculamaa leeyihiin, taasay kuba fasireen. Ibnu Cabaasna waan arki doonaa isagu tu ku fasiraye, laakiin ta inoo raajixiyey bal taasba weeyaanoo aayaddu inay mansuukh tahay waxaaba inoo caddaynaya wa an tasuumuu khayrun lakum. In hadday dadka waaweynan soomi karayn tahay lama yidhaaheenba wa an tasuumuu khayrun lakum, oo awooduma yidhaahdeen dadka Ibnu Cabaas kuba fasire. Bal taa weeye macnuhu, Ibnu Cabaasna hadalkiisaan sugayna. Wa qaala Cadaaun, Cadaa ibnu Abi Rabaax baa wuxuu yihi yuftiru wuu afurayaa ruuxu min almaradi kulli. Oo macnaa ruuxu hadduu xanuunsanayo, oo halkan faman kaana minkum mariidan weeye, hadduu xanuunsanayo ruqsuu haystaa weeye. Marka wuxuu leeyahay xanuun dhammaanteed, hadduu xanuun weyn yahay uu ka baqanayo xanuunku inuu kusii adkaado, hore uugaba bogsan waayo, mashaqo uu kala kulmayo, iyo hadduu wax khafiifaba yahay, kole dii marad ma leeyahay, xanuun ma jiraa, wixii marad lagu idlaaqayeyba ruqsadani way jirtaa. Oo haddii uu doono isagoo aan xanuunkani wax culays soomkii ku keenayaa jirin wuu iska afurayaa. Kama qaala Allahu tacaala, yo sida Ilahay yidhi maxay ahayd faman kaana minkum mariidan, marad gaara oo mashaqo leh kumuu qaydin, ruuxii xanuunsanaya la yidhi, dee kana waa xanuun. Oo markaa ruuxii ama iliga xanuunaya ama madax xanuunaya ama xumad yaroo kale haysay, wax mashaqayna aanay jirin, qowlkan cadda iyo dee taas waxay noqonaysaa dee in ruqsada waa haystaa, hadduu iska daayo mooye ruqsadii hadduu iska afuri karaa. Taasi waa qowlka Cadaa uu yidhi. Laakiin culimmada intooda badan qowlkoodu waxa weeye xanuunkan waxay ka dhigaan waa xanuun mashaqa ay ku sugan tahay, waa xanuun uu ka baqanaya ama xanuunkii inuu ku raago ama se uu ku sii adkaado. Bal waxay leeyihin waa xanuunkii tayamum iyadood biyo haysato tayamum kuu banayn lahaa, kaas bay waa jumhuurulculamaa taasba weeyo. Hadduu naftiisii uga baqdo, hadduu soomo inuu soomkii xanuunkii ku dheeraanayo ama dhib kale ay u imanayso ama uu ku siyaadayo ama hore markaa bogsigii uu kaba bogsan lahaa uu raagayo, marka caynkaasaa loo ruqsaynaya. Ama xanuun yaroo xumad yar iyo madax xanuun yar iyo wax yaroo xanuunay, iyada taas maaha. Jumhuur culamaa qowlkooda taa weyn. Marka halkan wuxuu qolooyinkiina sharaxa isaga soo naqlinaya maha meel ansaxaye. Walilbukhaariyi fi hada alathari qisa maca sheikhi Isxaaq ibn Rahawi dakartuha fi tarjamati lbukhaariyi min tacliiq, kolley waa taqliiq halkaasi, min taqliiqi tacliiq. Oo macnaa wuxuu leeyahay iminka qisadii noomuu soo dhigin, kitaab kaluu leeyahay oo mucalaqaadka Bukhaari uu ku xidhiidhiyo ayuu halka tarjamada, kolley tarjamada qeybta dambe ay kuba timaadaa, kitaabkiina dee 5 mujalad baa iminka lagu madbaceeye, ayaa qisa dhacday isaga iyo sheekhiisa Isxaaq ibnu Rahawi. Kolley uma laabina dee qisada Qurdubiyana tafsiirkiisa markuu halkan jooga faman kaana minkum mariidan calaa safarino uu masaa'il kala duwan uu soo naqlinaya ayuu soo naqliyaaye. Qisada waxay isagoo Naysaabuur joogaa, beledkiisii maaha, laakiin waa beledkii Isxaaq.
Ayuu xanuunsaday, malaa xanuun yar baa kuba yimi oo waxaa soo siyaartay Isxaaq ibnu Rahawey iyo dad la socdaa soo siyaartay. Uu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Miyaad afurtay?" Markaasuu yihi: "Ha, waan afuray." Bukhaari baa odhanaya, malaa xanuunkuna ciladu may sii weyneyn, waan afuray. Markaasuu yihi: "Waxaad ka cabsatay inaad daciifto, ruqsada qaadashadeedii aad kaba daciifto." Markaasuu isagu sanadkan sheegay Cadaa ibnu Rabaax. Imika halkan dee waa tana waa mucallaquune ayuu sanad ugu wariyey hadalkaa uu yidhi oo ah yuftiru min almarad, isagoo sanadkiisii ku warinaya. Isxaaq oo sheekhiisii ana xadiidku muu hayn, aharkan muu hayn uu sanadkiisa uu kuba wariyo. Dee Isxaaq agtiisa kuma sugnayo, bal qisadu taas bay hayd oo waa isagoo Bukhaarisna tegaya. Kol haddii xanuun lagu magacaabayo ruqsadii way jirtaa, xanuun lagu magacaabayo, laakiin de qadii baa lagugu leeyahy. Waa intan weeye min almaradi kulli macnihiisu. Wa qaala Alxasanu wa Ibraahimu fi lmurdici walxaamili. Xasan iyo Ibraahimu Nakhaci waxay dhaheen, waa Xasan Albasri iyo Ibraahime, fi lmurdici haweeneydii naas wax ku duwaysay. Dee murdic waa saynu habeenka dhaweyna waa ti aan soo harino, wasfigu hadduu dumar u khaas yahay ta uma baahna. Almurdicat walow dee meel ay kuba soo aroortay murdicu, walxaamilna waa tii aan sheegayno, waa uurkii. Markaa dee nin uuraystaa ma jiro, uma baahno ta in la geliyo, waa wasfi iyaga ku khaasa. Wixii wasfiga ku khaasa ta uma ta ii faraqaydad looma baahneen. Waxay yidhaheen kuwa shanigooda idaa khaafata calaa anfusihim, hadday nafahooda u baqdaan, aw waladihima, amase ilmahooda ay u baqdaan, naftooda ay u baqdeen ama ilmahooda ay u baqdeen, tuftiraani way afurayaan, uma taqdiyaani, wax kale laguma le, way qadaynayaan. Dee qolooyin iyagu fidye iyo haddii khowf jiro cala alwalad fidye iyo isku daraa, qadana waa jiraaye, bal adigu way afurayaan waanay qadaynayaan. Kollina waa qowlka aan leenahay, dee walow fatwa iskaba jirto mala Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo astoriyaanoo dee inaan waxba lagu lahayn, waxba laguma lahayn kol hadday taa tahay iyaga wax lagu leeyayba ama idcaam mooye aan sooma iyo qado lagu lahayn, laakiin qado waa meeshuu imanaya. Xadiidka dee meesha jira rasuulka Ilaahay axaadiidiisa ee yimi dumarkaa kuba yimina waa xadiid ay wada socdeen ruuxii musaafirka ahaayo in Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asawma wa shadra salaat. Ilaahay musaafirkii wuxuu ka daayey salaada barhkeed, waa salaadahan uu gaabinayo, iyo soomkiibuu kaba daayey. Wa can ilxaamili waalmurdici asawma, intaasay ahayd. Dee waanan ognahay imika naskii Qur-aanka ruuxa musaafirka rasuulka Ilaahay ka cabiray in laga riday, qadii baa lagu leeyahy. Marka iyagana marad kama badno, dee qadii uu imanaya, qadii uu imanaya. Hadiyo goorna waa su-aal imankaas markaa Rabadaan timaado soo noqnoqoto, dumar ay ku odhanayaan: dee intaasoo snoodba ama uur baan lahaa ama waxbaan ku duwayo, mabaan soomin manaan qalayn, maxaa xaala tahay, xaala maxay tahay? Oo dee waxay doondoonayaan dee tira dee fidyaad bixinaysaa, wax fidya lagu bixiyaana meeshii ma taale, ruux inuu qalleeyo. Waa ama sheekhulkabiiru markaan iska dayno dee qolooyinka fidye iyo qadaba raacinaya qowlkoodaan kaba tagno. Waa ama sheekhulkabiiru ninkii weynaa, dee haweeneydii weynaatina waa ruux da' ma soomi karayo, awood ma laha. Idaa lam yudiqi siyaama, haddaanu soomkii karin, faqad adcama Anasun. Waa ama sheekhulkabiir, amaa jawaabteedii baan sugaynay. Faqad adcama jawaabtii maaha ee waa daliilkii, waa daliilkii markaa jawaabtaa inoo tilmaamayo. Marka maxaan odhanaynaa? Wa ama sheikhu lkabiiru idaa lam yutiq siyaama fa inahu yuftiru weeye, isaga in qado u soo socdaa ma jirta, uu iska afuraya. Maxaana taa u daliila? Waa tan daliil ahaan buu soo qaatee. Faqad adcama waa quudiyey Anasun Anas bacdamaa kabira intii uu weynaaday dabadeed, caaman sanad aw caamayni, waa markuu 90ba gaadhay ama dhaafay. Intii hore waa soomaye, ayuu soomkii kari waaye oo markaasaa muxuu bixiyey? Fidyuu bixiyey. Ina qallo laydhaa qallee maba jirtee, oo sanad ama 2 sanadood buu kulla yowmin maalin kastaba miskiinan buu quudinayay, khubsan walaxman, oo haddii dee aad u kariso uu marka aad dhergiso, bal maalin keliya haddaad u wada kariso isagii lagaba soo naqliyaa, oo inta bishiiba uu ruuxu ururiyo mar keliya la dhergiyo, waa taas way noqonaysaa fidyadii. Markaase haddaba khubsan walaxman wa aftara, waanu afuray. Oo macnaa markaa maxay tahay? Ruuxii weynaa da-da ahaa iyo ama rag ha noqdeen ama dumar, waxaa la mida ruuxa intuu xanuunsanayo xanuunkiisan aan la rajaynayn inuu ka bogsado, waqti dambe oo la idhaa qalee oo u dambeeyo la filayaa ma jirto. Dee Ilaah baa taas kar awoodiisa ay too ogna qeybkee, laakiin nadarkeennii kuwa caynkaasi fidyo uunbay bixinayaane, waqti kale qadeeyaan ma jirto. Ruuxii isagu xanuunsanayay xanuunkaa laga bogsado ama safar ahaa, waa qalle waxa lagu leeyahay.
Haweeneyda xaamila ama murdic ahayd iyagana qalaa lagu leeyahy, laakiin dadkaa waaweyn ee awood kasii dhacda mooye awoode aanay usoo soconayo, dadkaa aan xanuunkooda la rajaynaya inay ka bogsadaan, iyaga fidyada unbaa lagu leeyahy. Kol haddii caqligood noo joogo weeye, in haddii caqligu aanu joogin waxba lagumaba lahayn. Bukhaari baa wuxuu yihi qiraa'atu lcaamati waa quraada intooda badan ama caamadooda qiraa'adoodu yudiiquunahu min adaaqa yudiiqu, oo saan ku laqbayno oo kuwa karaya, wa huwa akharu, taasaa badan. Ee bal qira'a kalu inoo soo wadaa oo bal waxa weeyaan yudiiquunahu waa dee khaasatan waa qiraadii tawaaturtan tan Ibnu Cabaas taa inoo tawaaturtayba mahe uu soo wadaaye, caamadii quraadu qiraa'adoodii waa taa yudiiquunahu. Marka macnuhuna maxay noqon? Naskhi baan ka dhignay, uma baahnin markaa laa la qadaro, umana baahnin macno kale oo aynu kuba fasirno taa umaan, waayo waa arrin markii hore ahaa la nasakhay un. Xadaanii Isxaaqu qaala akhbaranaa Rawxun qaala xadaanaa Zakariya bnu Isxaaq qaala xadaanaa Camr bnu Dinaari can Cadaain anahu samica bna Cabaasin yaqra'u, Cadaa ibnu Abi Rabaax baa maqlay Ibnu Cabaas oo aqri'aya wacala aladiina yudawaquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Halkii yudiiquunahu waa kaa yihi qira'at lcaama waa taase, ayaa muxuu aqriyayey? Yudawaquunahu taasuu aqriyay. Fidyatun dacaamu miskiin waa islaama mid. Markaasaa muxuu yihi? Qaala Ibnu Cabaasin laysat bimansuukha, aayadani mansuukh maaha, laakiin dee wixii naskhiga tilmaamaya waaba inoo dambeeyeen, horena waanu soo maray. Oo markaa muxuu ku fasiray kuwan? Haddii aan markaa taan idhaahno wacala aladiina kuwa yudawaquunahu lagu kalifayo, macnaa soomkiibaa mashaqo adagi ugaba imanaysaa weeyaanoo macnaa waxa weeye soomkii ayaa waxa weeyaan lagu kalifayaa oo adigu jeedo takliif adag baa ugu sugan hadday soomaan, waana dadkaa waaweyn. Dee fidyatun dacaamu miskiina. Marka wuxuu leeyahy dadkaaray tahay, maha aayaddu mansuukha. Qaala Ibnu Cabaasin laysat bimansuukha, huwa shaykhu lkabiiru walmar'atu lkabiiratu walaa yastadiicaani aan karayn an yasuumaa inay soomaan, falyudcima ha quudiyeen makaana kulli yowmin maalin kastaba meesheedii miskiinan miskiin haba quudiyeen. Markaa mansuukha maahae waa madhabka Ibnu Cabaas, laakiin caamatu ahlilcilmi iyo mucdamu ahlilcilmi halkan way ku khilaafeen, waana dee axaadiis baana inoo soo socota oo axaadiis baa inoo soo socota ee cala aladiina yudawaquunahuna macnaa waa yukallafuunahu, oo dee iyagu mashaqo iyo rafaad ayaa hadday islaahaan soom kalaba kulmaya, taasoo kuba fasiro waa dadkaa waaweyn kuwaasay tahay. Marka aayaddu mansuukh maaha, laakiin dee axaadiistu waaba tan. Baabun faman shahida minkum shahra falyasumhu. Xadaanaa Cayaash bnu oo Ilaahay qowlkiisu yihi ruuxii dee xaadira jooga markaa musaafir aan ahayne muqiima aan xanuunsanahayn dee falyasumhu bishii ha soomo, iyada taas maaha khiyaarkii hore meeshuu ka baxay. Xadaanaa Cayaash bnu Lwaliidi qaala xadaanaa Cabdulacla qaala xadaanaa Cubaydullaahi can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu canhuma anahu qara'a wuxuu aqriyay Ibni Cumar fidyatu dacaami masaakiina. Waa qiraadii Ibnu Cumar baa aqriyay, laakiin dee quraada sabcadaana Naafic baa aqriyey, waa qira'a mutawaatira. Eeg waxaan soo aqrinay wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun oon tanweyninay, dacaamu miskiinna aan kaba bedelay, oo kuwaa korkooda waxaa fidyo, fidyadna maxay tahay? Waa dacaamu miskiin. Ama Ibnu Caba oo markaa miskiinna waa mufrad. Ibnu Cumar muxuu aqriyey? Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaami masaakiina, oo masaakiinana laba jamciyo, fidyatu aan la tanwiinin markaas dacaamina ay dee waxay noqoto mudaaf ilahi bay noqonaysaa laba kasriyo, markaasna waxay noqonaysaa bay leeyiin jamaca masaakiina muqaabalatu ljamci biljamci, oo dee markay ayaamo dhan ay noqoto ayaamihii jamac bay noqonayaan, dee jamac la qaabiliye bay noqon. Ibnu Cumar taasuu aqriyey. Qaala waxaanu laakiin yidhi hiya mansuukhatun, waa aayad la nasakhay, dee naskhigeedna waa taan wejgeeda sooba sheegnay, axaadiisna ay noo soo socoto. Ibnu Cumar muxuu leeyahy? Waa mansuukh, waa ruux karaya oo soomkii iska daayo haddana fidyo bixiya, taasi waa markii hore ahayd waa la nasakhay. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Bakr ibn Mudara can Camr bn Alxaarithi can Bukayr bni Cabdillaahi can Yaziida mawla Salamata bni Alakwaci can Salamata. Salama iyo Yaziid iyadoo ay dee hulaasiyaadka Bukhaari ay warinayaan horeynuu soo mareen, laakiin maanta hulaasiyaadkii maahe. Bukayr ibnu Cabdillaahi ibn Ashaj baa Yaziid ibn Abi Cubayd ama Yaziid mawla Salamata ibn Akwac xadiidka ka warinaya, isaguna Salamuu ka warinaya. Wa qaala Salama wuxuu uhi lamaa nasalat markay soo degtay Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaami miskiinin, fidyatun dacaamu miskiinin baan leenahay, fidyatun dacaamu miskiinin. Markay taas soo degtay, kaana wuxuu ahaa man araada ruuxii doona dadkaa karaya soomkiia an yuftira inuu iska afuro oo yaftadiya fidyo uu bixiyo, dee jaasa lahu dalik, way u bannaanayd. Xataa nasalat ilaa ay soo degtay alaayatu alatii bacdaha oo ah faman shahida minkum shahra falyasumhu, oo arrinkaa la joojiyey. Waa markaa ugu horreeyey dee soomkuna uu kuba cuslaa, waxaanay baranba uu ahaa ayaamo dhanna ay tahay, ayuu deeta taas markaasay ahaydee waa la nasakhay oo xataa nazalat ilaayatu alatii bacdaha fanasakhatha. Waa taa Ibnu Cumarna ina yidhi waa mansuukh, hadalkii Ibnu Cabaasna waa ta aan lahayn. Dee jumhuur ahlicilmi waa qowlka naskhiga ku tegeen, axaadiidana way ku caddahay. Maata Bukayrun qabla Yaziida, waxaana labada raawiye kala warinayay Bukayr ibnu Cabdillaahi bn Alashaj iyo Yaziid oo ah ibn Abi Cubayd oo dee ah in mowla Salama, way kala warinayaan, sheekh bay isu yihiin, waana laba taabici. Haddana wuxuu leeyahay Bukayr baa ka hor dhintay Yaziid, kaba hor dhinto oo Yaziid 100 iyo dhowr iyo afartankii hijiradu soo gaadhay. Ama marka la eego Bukayr ibnu Cabdilaahi 120eeyihii fii xuduud alcishriin, ama ha ka yar horeeye ama ha ka yar dambeeye ayuu dhintay, oo isagoo dee hadda sheekhiisii ah. Weliba xagga marka la eego taabicinimadana dabaqada dee Yaziid baa kaga horeeya, walow labaduba laba taabiciyiinoo Bukayrna kuwii ugu dambeeyey, laakiin horunbuu u dhintay oo isaga ka hor dhintay. Baabun uxila lakum leylata siyaami rafathu ila kolley dee axaadiid maca baabka ka dambeeya wakulu washrabuu bay isku xidhnaanayaan. Allah subxaana wa tacaala aclam.